Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa hordhac ku aadan ama falanqeyn ku aadan kulanka xiisaha badan ee weyn ee Old Trafford ku dhex maraya Manchester United Liverpool, ciyaarta soo geli doonta 12-kii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika ama 6-dii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan ku bilaawno team newska labadan kooxood, dhanka akhbaaraadka ciyaartoyda, kooxda Manchester United goolayaha David De Gea ayaa la sheegay kulankan inuusan ka qayb qaadan karin, kastoo kooxda koowaad uu qayb ka yahay ciyaartoyda lasoo xulay. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Paul Pogba ayaa gebi ahaanba la xaqiijiyay kulankan inuusan ciyaari karin, maadaama qoob ka dhaawacan yahay, halka De Gea ula dhibaatana dhanka gumaarka dhaawac kasoo gaaray xilli uu gudanayo waajibaadka xulkiisa Spain kulan ay Sweden barbardhac 1-1 la galeen Talaadadii aan kasoo gudubnay. Aaron Wan-Bissaka, Anthony Martial, Luke Shaw ayaa la xaqiijiyay kulankan inay dabcan diyaar u yihiin kana qayb qaadan karaan. Sidoo kale Jesse Lingard iyo ciyaartoyda kale Phil Jones, Diogo Dalot iyo Mason Greenwood waxaa ku jira shaki, ayadoo Greenwood maalmo ka hor uu Manchester United u saxiixay heshiis waqtigiisa dheer yahay. Dhanka Liverpool markaan fiirino, goolahay Alisson Becker ayaa la rajeynaya shaxda koowaad inuu kasoo muuqday, inkastoo ay goolayahan 2 bilood kooxda uu ka maqnaay, haddana wuxuu u dagaalamayaa shaxda koowaad qayb inuu ka noqdo. Daafaca dhexe Liverpool Joel Matip oo dhowaan heshiis dheer saxiixay, labadii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ka maqnaa, asigana waxaa la rajeynaya kulankan taamina uu noqon doono. Si lamida Maxamed Saalax oo dhaawac soo gaaray intii aan la aadin waajibaadka gudashada qaramada ama kulankii ugu dambeeyay Liverpool Leicester la ciyaaran, asigana waxaa la sheegay kulanka inuu ka qayb qaadan karo oo uu kasoo kabtay dhaawacii uu qabay. Haddaba ciyaartan maxaa laga leeyahay? Inta badan labadan kooxood waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireen oo aan marnaba la hilmaami karin. Bishii hore aan kasoo gudubnay ama bishii September, shirweynaha kubadda cagta adduunka ee ka dhacay magaalada Madrid, waxaa halkaas saxaafadda kula hadlay madaxa fulinta kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Peter Murray. Wuxuu yidhahday: "Waxaan soo ceshanay awooddii iyo hogaankii Ingiriiska aan ku lahayn iyo saldanadii aan lahaan jirnay oo in muddo ay Manchester United naga haysatay." Tani waxay dhalisay xasaasi ku aadan in Manchester United Liverpool xifaaltankii ka dhexeeya uu dib usoo noolaaday, Liverpoolna yoolkooda uu yahay sidii ay dabcan kaga soo ceshan lahayn awoodda Ingiriiska oo ay Manchester United kala wareegtay. Waxaa dib loogu laabanayaa sanadkii markuu ahaa 1986-dii, Sir Alex Ferguson markii loo dhiibay kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu ka dhawaajiyey yoolkiisa ugu weyn inuu yahay Liverpool inuu ka takhaluso uuna kala wareego kooxda ugu guulaha badan gudaha Ingiriiska, haddii ahaan leh dhanka horyaalada iyo maqaamka iyo sumcadda. Taasina Ferguson way u suura gashay markii uu kubadda cagta ka fariistay. Oraahidaas caanka markii dib loo soo qaatay waxay dhalinaysaa xasaasi ku aadan kulankan, inkastoo maanta iska hor imaan doonaan Manchester United oo mid table ku jirto kaalimaha dhexe horyaalka iyo Liverpool horyaalka hogaaminaya. Sidoo kale labadan kooxood farqiga ugu dhexeeyana uu yahay 15 dhibcood, ayadoo sideed kulan oo keliya la ciyaaray. Aragtida macalimiinta labadan kooxood markaan firino, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay: "Marnaba shaki ma gelin Manchester United shaqada aan ka hay inay iga weyn tahay ama iga tan weyn tahay. Haddii aan dareemo midaas inay jirto, shaqada waan iska dhiibi doonaa. Waxaan kalsooni ku qabaa mashruuca kooxda United aan ka hay inuu hana qaadi doono." Inkastoo dabcan uu yidhahda muhiim ay tahay natiijooyin in la gaaro xilligan degdega ah, haddana qorsheyga wuxuu yahay long term, mustaqbalka fog, Manchester United inaan hagaajiyo. Waxaan rajeynayaa natiijooyinka dhankeena inay soo mari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, si aan dabcan u gaarno yool badan oo kooxda Manchester United aan ka leenahay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu yidhaahday: "Ma qiyaasi karo sidaan ugu raaxaysto kulamada noocan oo kale ah. Waa ciyaaro aad iyo aad u kulul, xamaasadooda wataan. Manchester United waxay dhaheen waxaana kooxda keliya oo ku habboon ee Liverpool celin karto. Sidaas uma malaynayo, sababtoo ay waxaa jiraan kooxo badan oo dabcan naga hor imaadeen, aad iyo aadna noogu adkayn inay celshaan. Unitedna qayb ayay ka yihiin kooxaha aan dhibaatada kala kulmi doono. Waqti xaadirkan la joogo waxaan dhihi karaa Manchester United ayaa u taagan inay tahay kooxda keliya ee celin karto, laakiin aniga waxaan dhihi lahay United toddobaadka dambe ha isku diyaariyaan haddii ay doonayaan inay preparation iyo wadada guulaha kusoo laabtaan." Hadalkaasna Klopp waxaa laga fahmi karaa dabcan inuu doonayo kulankan guul inuu gaaro. Bal markaan aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood ee garoonka soo geli karaan. Manchester United waxaa goosha kusoo bilaaban doona goolayaha Argentineska Sergio Romero, kaasi oo 61% kulamada Manchester United u qabta shabaqiisa ilaashtay, taasi oo ka dhigan marka goolayahan inta badan inuu aad iyo aad u nasiib badan yahay markuu United goosha ugu jiro. Daafacyada waxay noqon doonaan shaxda macquulka ee Harry Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo sidoo kaleeta Ashley Young. Khadka dhex waxay noqon doonaan Matic, McTominay, Juan Mata, Daniel James iyo sidoo kale Marcus Rashford, halka Anthony Martialna weerarka tooska u ciyaari doono. Waa shax macquul ee shax rasmiya ma ahan. Dhanka Liverpool haddii aan fiirino, waxay u badan tahay goolaha Alisson Becker shaxda koowaad inuu kusoo laaban doono. Joel Matip, Van Dijk, Robertson, Arnold iska garab ciyaari doonaan, halka Henderson, Fabinho, Wijnaldumna loo badanaya khadka dhex inay ciyaari doonaan. Saddexleyda weerarkana ma kala hari doonaan Firmino, Salah iyo sidoo kale Sadio Mane. Bal markaan aan fiirino ciyaartan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha extra ama xogaha dheeraadka ama match factska laga diiwaangelinayo. Haddii aan fiirino sida guud statisticska Premier League oo kaliya markaan ku koobno, labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 54 kulan ayay English Premier League iska hor imaadeen. 28 kulan oo kamid Manchester United ayaa badisay, 14 kulan oo kamidna kooxda Liverpool ayaa badisay. United garoonkeeda markay joogto 16 kulan oo kamid ayay Liverpool ka badiyeen. Liverpoolna marka ay garoonka joogaan sagaal kulan ayay ka badiyeen. United Markay safar yihiin Anfield waxay kusoo badiyeen 12 kulan. Liverpoolna marka ay safar yihiin garoonka Old Trafford waxay ku badiyeen shan kulan oo kaliya ayay ku badiyeen. Guud ahaana labadan kooxood barbardhaca waxay galeen 12 kulan ayay galeen ciyaaraha Premier League. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Liverpool wax guuldaraama aysan kala kulmin ay ku jirto shan kulan oo Premier League ee saddex gool iyo laba barbardhac. Sidoo kale kooxda Liverpool waqtigii ugu dheeraa ee garoonka Old Trafford kusoo badin waayeen waxay ahayd intii u dhexeysay 1991-dii ilaa 2000, markaas oo horyaalka heerka koowaad 10 kulan oo isku xigta ay ku badin waayeen. Haatanna shan kulan oo isku xigta ay Old Trafford ku badin laayihiin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United 10-ka kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League ee la ciyaareen Liverpool hal kulan oo kaliya laga badiyay, waana kulankii 3 gool iyo 1 looga badiyay garoonka Anfield ka dhacay Decembertii hore. Sidoo kalena shaqada Jose Mourinho uu ku waayay 2 maalmood kadib. Sidoo kaleeto labadan kooxood waxaa laleeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen afar kulan oo kamid waxay kusoo idlaatay barbardhac, weliba saddex kulan oo kamid 0-0 ay ku kala baxeen, halka 36 kulan oo ka horeysay afar jeer oo kaliya ay dhacday barbardhac inay galaan. Marka dhowaanahan waxaa badanaya labadan kooxood barbardhacooda ayaa badanaya. Manchester United si gaar markaan u fiirino, kooxda United waxay u baahan yihiin maanta laba gool oo kaliya siday u noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikhda English Premier League ee 2000 oo gool Premier League ka dhaliso. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United waxaa leeyahay 10-ka kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen ee ciyaaraha koobabka kala duwan isku jiraan kaliya waxaa u suuragelaysa hal gool inay dhaliyaan, hal gool ka badan ma aysan dhalin, waana bandhigooda ugu xumaatan iyo 2007. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United waxaa leeyahay 13 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ciyaareen laba gool kaliya heleen, shan barbardhac iyo lix gool darro ayaa ku dhacday. Tan iyo markii Ole Gunnar Solskjaer shaqadii si rasmi looga dhigay ama ku meelgaarnimada uu ka baxay macalinkan, 16 kulan oo ciyaar horyaalka heerka koowaad macalinkan 17 dhibcood oo kaliya ayay kooxdiisa heshay. Manchester United maanta haddii ay ku guuldareystaan inay badin waayeen oo ay guul heli waayeen, waxay kaga dhignaan doontaa bandhigooda ugu xumaatan iyo 1986 87, markaas oo dabcan kooxda United oo hogaaminaya Ron Atkinson, ugu dambeyntiina Sir Alex Ferguson ayaa shaqada kala wareegay. Kale dhanka Liverpool markaan fiirino, haddii ay maanta guuleystaan waxay kaga dhinaan doontaa 18 kulan oo isku xigtay inay badin doonaan, waxayna barbareyn doonaan kooxda Man City oo rikoorkaas sameysay intii u dhexeysay Agosto ilaa December 2017. Kooxda Liverpool sidoo kale waxay noqon doonaan naadiga afraad ee taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska sagaal kulan oo isku xigta iyo ka badan badiyaan. Waxaa laga hadlayaa dabcan sida guud taariikh ahaan horyaalka Ingiriiska, laakiin Premier League era oo kaliya markii la Chelsea rikoorkaas sameysay oo sagaal kulan oo isku xigta badisay sanadii 2005-tii ayay badiyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay taariikh ahaan hal mar ayaa dhacda oo kaliya koox sagaalka kulan ee ugu horeysa horyaalka heerka koowaad guuleysato haddana horyaalka laga qaaday, waana Manchester United oo xilli ciyaareedka 85-86 ku dhamaysatay kaalinta afraad. Weliba United waxay sameeyeen xilli ciyaareedkaas 10-ka kulan ugu horeysa isku xigta ayay badiyeen, haddana horyaalka way calfan waayeen. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool waxaa leeyahay markii la fiiriyo 13-ka kulan ee ugu dambeysa oo ay safar aadeen ama away aadeen kooxaha markaas ku jiraan top six ama horyaalka lixda naadi ee ugu sarreyso, Liverpool laba gool oo kaliya kasoo gaareen, waxaana ku jirta guushii bishii hore ay dabcan kooxda Chelsea kasoo heleen. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay barbareyso rikoorka Chelsea u yaala garoonka Old Trafford. Chelsea waxay ku badiyeen lix kulan ayay ku badiyeen garoonka Old Trafford, Liverpoolna shan jeer ayay ku badiyeen. Naadiga ugu badan Premier League Old Trafford ku badiyaan waa kooxda kubadda cagta Man City oo toddoba jeer ku badisay. Sidoo kale Maxamed Salah afar kulan uu kooxda Manchester United ka hortagay wax goolna ma uusan ka dhalin, wax goolna ma uusan ku caawin, waana naadiga kaliya uu ku dhiban yahay Maxamed Salah markii loo fiiriyo English Premier League. Dhammaan kooxaha kale uu la ciyaaray ciyaaryahanka Masaariga gool ayuu ka dhalinay ama gool ayuu ku caawinay. Kulankan weyn waxaa dhexdhexaadin doona garsooraha lagu magacaabo Martin Atkinson. Sidoo kale haddaan fiirino match predictionka ama saadaasha kulankan laga bixinayo, dhanka BBC da ayaan ku horumarinaa. Khabiirka caanka ee Mark Lawrenson wuxuu leeyahay kulankan waxaan ku saadaalinayaa in Liverpool 1-0 ay ku badin doonto oo ay guusheeda sii wadan doonto. Shabakada WhoScored markaan fiirino, ayagana waxay leeyihin Liverpool ayaa 2-0 ku badin doonta ayay leeyihiin kulankan. Waxay leeyihiin United maanta ma jirto awood ay dabcan ku hor istaagi karaan kooxda Liverpool si ay u barbareyso rikoorka u yaala naadiga Man City oo 18 kulan oo isku xigta badisay. Idinkan aragtidii nagu kordhiyay, daawadayaasha qiimaha badan, saadaashiina ka dhiibtay kulankan xiisaha badan iyo waxa aad ku saadaalin laheedeen. Bar markaan eegna ciwaanada BBC da ay sameynaysa page-keeda gaarka. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Paris Saint-Germain ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira saxiixa Christian Eriksen oo dabcan 27 jira, Real Madrid ay doonayso. Sidoo kale loo badinaya Janaayo inuu isaga tegi doono Spurs, sida Daily Mail ay soo qortay. Macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay inuu mustaqbalkiisa United ka fikiri doono ama uu isaga tegi doono kooxdan haddii uu dareemo inuu sumcadda United dhaawacayo ama kooxda uusan hore usii wadi karin, sida Metro ay soo daabacday. Macalinkii hore ee kooxda Manchester United Alex Ferguson ayaa la sheegay qayb inuu ka ahaa tababarkii ugu dambeeyay United ay sameynayaan, asigoo dabcan aragtiyo iyo wada sheekaysi siinaya macalin Ole Gunnar Solskjaer ka hor inta aysan maanta wajihin kulanka Liverpool, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso dalabkii saddexaad oo xiriiri inay kala kulmi doonaan shakhsiyaad kamid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya. Horena United laba jeer ay u diideen dalab dhanka boqortooyada kaga imaaday shakhsiyaad kamid ah, markaana wuxuu noqon doonaa dalabkii saddexaad. Haddaba qoyska Glazer ma aqbali doonaa mise weydiidi doonaa, waqtigaa sheegi doona, sida Star ay soo daabacday. Ciyaaryahan Dani Ceballos, 23 jir oo qadka dhex kaga dheelay Spain iyo Arsenal, waxaa la sheegay kulan inuu la qaadanayo madaxweynaha.
Kooxda Real Madrid Florentino Perez, wuxuuna weydiisan doonaa heshiiskiisa amaahda Arsenal joogta in laga dhigo, sida ay soo daabacday Daily Mail. Dhinaca kale, kooxaha Man City iyo Barcelona ayaa isku haystaan, labadaba ku tartamayaan saxiixa 19 jirka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Anderlecht, ciyaaryahanka lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga, sidoo kalena xiise u qabta naadiga Sevilla. Majalada Marca ayaa soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay hal sano dheeraad inay qandaraaska u kordhin doonto Nemanja Matic oo 31 jir, si ay kaga celiyaan bisha Janaayo inuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Inter Milan. Matic contractigiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, laakiin hore waxaa loogu heshiiyey Manchester United inay xaq u lahaan karto ama ay dabcan sameyn karto hal sano dheeraad ciyaaryahankan contractigiisa inuu kordhiso, sida Corriere dello Sport iyo sidoo kale ay soo qoreen majalada Express. Markaanan aadna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 20-ka Oktoobar 2019, maalin Axada. Majalada Marca waxaaba ku sugan niyadjabkii Real Madrid iyo guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Real Mallorca. Waxay leeyihiin Real Madrid dareenkeeda ma wanaagsana, shaki weyn ayaa kooxdan ka dhex jira guuldaradii ugu horeysay La Liga Spain xilli ciyaareedkan ku dhacday, sidaas oo ay tahana kaalinta labaad ee u dhaceen, hogaankana waa lagala wareegay. Real Madrid waxaa kusoo foola kulan adag oo ay la ciyaari doonaan toddobaadkan bartamihiisa kooxda Galatasaray iyo UEFA Champions League. Barcelona qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin saddexleedii waa isla hana qaadeen. Messi, Suarez iyo Griezmann shabaqa ay gaareen waxay ka dhigantay hogaanka inay Barcelona la wareegeen. 3-0 waxay kaga takhaluseen kooxda Eibar, halka naadiga Atletico Madrid taaka ay kala kulmeen kooxda Valencia, ciyaar barbardhac 1-1 kusoo idlaatay. Majalada AS ayagana coverka waxaa ku suran niyadjabka Real Madrid. Waxay leeyihiin Real Madrid wax plan B ee ma lahan, haddii saddex ciyaaryahan, laba ciyaaryahan Madrid ka dhaawacanto waa u dhamaatay, sababtoo eh ciyaartii ugu horreysay oo xaalad crisis galan ayaa noqotay kadib markii ciyaartoyda muhiimka ay ka maqnaadeen. Kooxdan waa laga badiyay, hogaankan waa lagala wareegay. Sidoo kale qodobka Barcelona kasoo qaatay, waxay leeyihiin MSG waa isla hana qaadeen. Waxay ula jeedaan Messi, Suarez iyo Griezmann, maadaama ay saddexdaba shabaqa gaareen, Eibarna ay ka badiyeen. Barcelona waa top of the table La Liga, ayaga hogaanka la wareegeen. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan dabaaldega Barcelona ku sawiran? Waxay leeyihiin saddexleydii loo baahnaa sida saxda ay iskula hana qaadan, Eibarna 3-0 looga badiyay, waxaan looga mahadcelinaa Messi, Suarez iyo Griezmann oo shabaqa gaareen. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay xuseen bandhigii cajaa'ibka badnaa uu sameeyey Frenkie de Jong oo ay leeyihiin wiilkan bandhigiisa marnaba looma dhawaan karo. Real Madrid qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin disaster for Madrid, Madrid oo ku jirta xaalad burbur ah waxaa ka takhalustay leeyihiin ama ka badiyeen kooxda Real Mallorca, guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareedkana ku dhacday. Si lamid Alvaro Odriozola casan ayaa laga siiyey kooxda Real Madrid. Odayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan maanta oo Axad, waxaa moodaa Talyaaniga inay fasax iska galeen markii laga reebo La Gazzetta dello Sport, Tutto Sportivo iyo sidoo kaleeto uma jeedno Corriere dello Sport update ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport haddii aan fiirino, waxay leeyihiin sida caadigeed Juventus guusheedii ayay sii wateen kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen Bologna, waxayna kaga mahad celinayeen hogaamiye Ronaldo iyo Miralem Pjanic oo shabaqa gaareen. Laakiin waxay leeyihiin macalin Sarri weli shaqo culus u taala, sababtoo waxay ka dhawaajiyeen in ciyaartoyda kale ee De Ligt iyo Adrien Rabiot weli aysan bandhigoodii lagu yaqaano soo bandhigin. Marka waxay leeyihiin Juve waa guuleysteen, laakiin ciyaartoyda xagaagan ay soo qaateen weli kooxda ma aysan saldhigin. Waxa kale waxay leeyihiin Inter Milan waxaa saaran cadaadis xooggan maadaama Juventus guuleysteen, hogaankan laga fogeysto, waxay ku qasbeen inay ka badiyaan Sassuolo, waxayna la ciyaareen koox dhib badan. Laakiin waxay leeyihiin soo laabashada Lukaku iyo ciyaartoyda kale taamka waxay ka dhigan tahay kooxdan inay naadiga Sassuolo iska dhicin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.